Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Mari iyo aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo maalin kaleeto qurux badan. Soo dhadhawaada meel walba dunida ka joogtiin. Maanta waxaa idiin wadaa buskud. Buskudkaas waxay aheeta buskudka ay sugayseen, buskud istaamba ama buskudka dheerdheerka, sida nin walba sida u yaqaano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sida hore idinkugu sheegay, jimca fiirsanaysiina idin jimca mubaarak, jimca kariima idin leeyahay. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaama. Waqti ala waqti idinta idin wanaagsan. Waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban igu jooga meelba dunida ka joogtiin. Inta dhimata Alla yaa raxman raximiin, inta noolna cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allaha siiyo. Waxaan kaleeto leeyahay, waxay aheeto ka sheekay ilmaha habarirtu ahay, ilmaha eedadu ahay iyo ilmaha sadohdu ahay, dhammaan see yihiin xaaladooda ka warrama. Allaha barakay, Allaha daayo. Meelba dunida ka joogtiin soo dhadhawaada. Iid mubaarak. Iidiyaan weli ku guda jirnaa, macmacaan diyaariska ku guda jirnaa. Waxaan rabaa step step inaan idinkugu soo geliyo. Maanta waxaa waaye buskud istaambihii. Tomorrow haddii Ilaahay karaale noqdan, waxaa fiirsa doontiin oo idin soo geliyaha lado, qof walba sida u yaqaano lada loos ya looska laga sameeyo, insha Allah tacaala, haddii Ilaahay subxaana watacaala karaale noqdo. Waxaa idin leeyahay ka bogasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhadhawaada idinkii aniga waa isku qoranahnay. Waxaan idin leeyahay haddaa igu cusubtaa, subscribe ii like ii saar, haddii awoodana share-ta dhac kusii. Haddaa hore iila joogtana, aad iyo aad aa umahadsanta. Alaashaa marino ku dheheyso mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow, welcome, soo dhawaadaya asxaabteyda qaaliga ina keen.
Maasha Allah, waana kanaha maanta fadhigay ka shidan tahay, jikada hoosteeda fadhiista, ma fahanteen? Birtaa rabaa inaan kursigan ku xiro. Marka waa taasaha ee waa boosiyaheynaa. Kiili bar oo buskudaa rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku sameyn doonaa lix xabo ukun ah. Waxaa rajeeya inaa xisaabta la socon doontiin. Lix xabo ukuna, haddii aad rabtidna sideed xabaa ka dhiga kartaa. Saa hore idinkugu sheega, hadda ka hore soo geliyey. Ukunta waxba ma haleyso, waxbay qurxisaaha idin dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sokoraa ku darayaa. Waxaan ku daraa bakeeri buuxo sokor ah, waa kaa. Haddana waxaan ku daraa nus bakeeri camal, wax yar aa dhiman, because macmacaanka wuu fara badan yahay. Iida sidaa wada ognahana buskudaa lagu cunaa, buskudka xalwaa la socoto, kashaataa la socoto, jafaajiliqoo dhanaa la socdo, ma fahanteen? Marka saas darteed laba bakeeri sokor ahaa macaan ku elaa waa ka yareeyay. Saliidda waa kaasaha. Haddaa rabtid subagaa ku samaysan kartaa yaa. Saliidda kaligeed qasama intaasaa ku daray, weliba nus bakeeri kasii nus bakeeri, hal bakeeri oo buuxo iyo nus bakeeri saddex loo dhiga dhigiisa ku daray. Waxaa maleeyaa inaa xisaabta la socotiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Kiili bar bura oo xiran waaye. Waa kaasaa, waa idin tusi doonaa burka, laakiin intaa idin tusi ka hor waxaa kusoo darayaa bakin, insha Allah tacaala. Bakinkaana kusoo dari doonaa. Waa kaa bakinka, waa kaas qaada. Adiga wax yar dhimanaan ku daray maadaama kiili bar yahay. Heel waaye kaas. Aniga aad heelkaa u jeclaa, faniilaha ma isticmaalo inta badan, maba isticmaaliba. Hadaa heel haysto maba isticmaalo. Waa kaas, kiili baraa ku qoran burka, soo ma jeedaan? Isku cidcid dhib ma lahan, laakiin inaa aragta inaa rajiyaa. Kadib gacantaa la galaysaa, gacantaada kuma disho, gacantaada ugu shaqeynaysaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaa la rabaa sokortii, ukuntii, heelkii, Ilaahay afkeyga been ha ka haayo, iyo bakinkii inay isdhex galaan iyo saliidii si fiican inay isku dhex galaana la rabaa. Shaqi qaran aa ka qabatid, dhalaalisid sokortaas. Waxaa la rabaa inay dhalaasho. Saasta eta ani sokorteyda aaday budo budo u ahayd. Waxaa jirta sokor waaweyn, dhalaalisay kaa rabtaa, haddii kaleeto yooma dhalaaleyso, ma fahanteen? Hodhowda markaad buskudka dubi tagtid oo foornada aa gelisa, way soo dhadhashiimi ambase way soo diiqdiiqe. Marka waa kana cajiinka waa soo diyaariyey amba buskudka saanaa kasoo dhigay, dhagii dhagaan kasoo siiyey. Waxaan rabaa inaa igu caajisiin, anina inaa caajisiin. Afurna waa iraacdayha, ma fahanteen? Afur aa dubir ah samee rabaa, maadaama afurka shantaa maalin aa idinka jara, afur idin lama qabsado. Karaal naqda, iid iidaa lagu jara, macmacaanka iida uga faa'iiday asxaabtaada is dhahay. Saas darteed maadaama hooyo leeyahana maalinta laba video ma duubi kari, marka raali iyo hala noqdo, insha Allah tacaala, ka raali noqda. Waa kaasaa birta waxaan ku xiray kursigan gabar janno gashaha isiisa, laakiin kheyr Allah sii, kursiga iyo birta waa isdiideen. Birta way diiday inay kursiga ku xiranto. Saxariirta adduunka aa ka dhacda cawada, ma fahanteen? Habeen galab casira oo afar hal saac ka dhimaya aan sameynayaa. Marka dhibka jiro ee birti miiska kursiga adhee waa isku xirmi diideen. Nakata gabadhaaseeti maalin dariskeyga waa kheyr Allah siiyo, way igu xiran tahay, YouTube-kay ku xiran tahay. Maalin hadda kahor waa xasuustiin aan haddii aad dadka fiirsada ay jiraan, anoo dhahaya aragtay bacaa saaray kibiski, wayna iga xogxogtay. Marka inaa miis raadsada waaye oo birta buskudka aa ku xir. Ani buskudaa dubaa mar walbo, ilmahayga buskudka caaga kama baxa, ma fahanteen? Inta badan buskudaa sameeyaa, aaday u jecel yihiin.
Marka waxaa waaye, ma fahanteen, aniga dadka waxaan iska ahay buskudka adduunka inuu guriga iska yaal iska jecelbo. Ilaahay amarkii bur iyo ukun iyo saliida isku qasanaysaa, maxaa iyo bakin waxweyn maahan, iyo sokor dharg aa kasoo siisanaya, ma fahanteen? Marka saas darteed gabadhaas way fiirsata anoo dhahaayo waxaa inaa miis doonta waay. Markaan kadib kabiska warkiisa ma jiro. Waxay tiri, "Mareen ha doonanin, anaa kursi ku xirto hal kala kuraasa ii taalay," tiri, "xabadaa ku siinaya. Jannada Allah kaa waraabiyo, kheyr Allah ku waa ii dadaashay, laakiin birtaa nagu dhooreysa," ma fahanteen? Dhib ma lahan, miisaa doono doonaa. Waxay rabtaa miis alwaax ah, kuwaas kursiga alwaax ma ahan, saasay u diideysaa. Idoo bir ah iyo kursiga oo alwaaxna ma ahan, birna ma ahan, maxaa la dhahaa, alaa miisas kuraasta ma aragteen oo silixa ah weeyaan. Marka saas darteed way diiday. Dhib ma lahan, anigana waxaan dhahay habarteeda ka taa kugu sameeya lee jirtaan dhah, inaa kugu sameeya lee jirto. Marka mujeedino inuu nuxnuxsahayso, nuxnuxsato nafta u roon adee kuu taalahaan dhaha. Abaay nalka Norwayne ilaa Nairobi hashaalilax an maa ka yeelahay meesheeda le waxay ahayd ku nuxnuxsan kartaa ahaan ku dhah, ana waa ku sameeyaa. Marka waa ujeediin buskudka hadduu isku dheela tiray, alaabtas quruxda badanaa kuu soo baxayso, saasay kuugu soo baxaysa, mujeediin hal xabo oo waxay ahayd kaa daadaadahay ma, laakiin buskudka doo jilco oo amba adkaado labadaba ma fiicno. Waxaa lagaa raa alaab yaroo normal ah inaad ka dhigtid. Jikada maanta waa laygula jiraa, ilmaha dhanaa igula jiraan, nasiibkiina shaqo qaranaa laga hayaa. Hadda waa kaasahaa, kheyr allaha sii ilmaha. Waxaan dhaha afurka sii diyaariya. Marka anigana halaatana kala tuurayaa, subax ma ishaleelen. Videogan waxaan u maleeyaa beriyo Jimca inuu soo daahi doono, laakiin macaleesh, dhib ma lahan, waa soo geliya, waa soo dadaali doonaa insha Allah tacaala. Duhuradii inuu soo gaaraa rajeeyaa. Waa kaasaa buskudki aan silca aan rafaado waa soo sameeyey, qeybtan waa keliyey, ujeediino xataa bur xataa kursiga waa ku firdhiyey. Waxaa isdhaha xoogaha adkaada, habarteeday kata waa fadhiisadiid, ha fadhiisaninaan dhah, aniga inaa fadhiista lagama yaabaan dhah, marinaa lii dhaari anaa kaa madax adagaa dhah, ma fahanteen? Igu qaata asxaabteeda qaaliga ee saa ahaata. Waa ujeedin buskudkaas quruxda badane, ka faa'iidaysi wacan. Birtan horena waa u sharaxay, meeshaa kasoo gada, Soomaaliya ka keenay, haddana waa ku celi doonaa maadaama asxaab cusub oo nahay oo videogii hore aanan markaa duubaayay ila joogin, hadda ila joogto. Birtan Soomaaliya kasoo gaday asxaabey, waxaa kasoo gaday Xamarweyne, maasha Allah, Xamarweynea kasoo gaday, waa xasuustaa. Waxaan soo gada 2009-ka, taariikh dheer ee birtaa ugu leedahay. Marka Yariisow oo la dilaayay ee ahayd, maalinta la dilaayay meeshaa kasoo gadayay, qaraxa waa maqlaayay. Allah u naxariiso, jannada firdowsa Allah ka waraa. Markaa birtaan soo qabta, Yariisow, Injineer Yariisow, gadoomiyihii Banaadir aa soo xasuustaa. Alla yaa raxma raaximiin, qabriga Allah u waasiciyo. Maalinkaa waa xasuustaa, bir iroone intee ka baxaaha dhaha, ma fahanteen? Intee ka baxaa aan dhaha, bir buskud aa ku sameeyaba iroone aan dhaha. Marka Allah u naxariisto, qabriga Allah ka waasiciyo, inta dhimato asiga la dhimatana Alla yaa raxman raxim, inta dhaawacantana ka kacdana Ilaahay u booyga dhayo. Waxaa leeyahay taariikh waaye, markastoo aad soo xasuusto waxaa soo xasuustaa xeed qaraxaas inta Ilaahay ka muutiyaa ku jiraa, aniga Ilaahay iga bixiyey, alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Waa xasuustaa ma galab oo Arbacaad oo dhacay, waxaan ku dhaha xataa eelboorka waa la xiray, ma fahanteen? Laa ilaaha illa Allah, Ilaahay wadankaa noo hagaajiyey, aamiin yaa rabbi. In yaroo emotional maan galay. Alla yaa raxman raaximiin, saas waaye, waa qasab ina geerida lasoo xasuustaa, nafta geerida la xasuusiyaa, waayo markasta nafta inay farxad ku jirto, been ku jirto ma ahan. Waa dhimanaysaa, waa wada dhimanaynaa, waa wada xarooheynaa. Waxaa waaye geeyaa nala geeyhayaa, waxaana sugaya dhulka hoostiisa iyo annaga iyo camalkeena. Ilaahay waxaan ka baryayaa camalkeena in Ilaahay camal wanaagsan nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa kaas ahaa asxaabteyda qaaliga ee soo dhadhawaada. Buskudka saana kusoo dhamey doonaa, mujadiin hal xaba idinkama reebin, dhammaantiis dhac waa soo dhameeyey. Waa kanahaa qeybtaneti, qeybta hore idima tusina umaleha, qeybta ugu dhexdhexaadka waa taas aha, waa soo duubay because dha meeshiyaa waxay igu noqotaba cariiri, ana gadaal haddaa u sikado birta wixii dhan waa war waa isku qasmaan ku dhaha, laakiin waa igu qaadanaysin idinka. Aniga maxaa jira, maxaa jira, jikaan ku joogaa, jikamaa perfect noqoto, habarteeday ka taha. Marka buskudki waa kaasaa asxaabteeda qaaliga eh. Qaybtan kaleetaan yulub siinayaa, qaybta soo harta waa idin tusi doonaa. Dhac waa kanahaa, daybo daybo ya daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aada ugu faraxsanaha asxaabteeda qaaliga markay Facebooka iyo waxaan ku dhahay meelaha igala soo xiriirayaan, Mareen Daybo ay ii bixiyeen si aan u fahmo, maasha Allah, aada ugu farxaa sababta tahay dayba dayba way hirgashay. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, daybaa la dhahaa alaabtaa, dayba waa kaas, digsigaasaa ku aruurinayaa, digsigan aniga isku jinaa naqana, ma fahanteen? Waa kaasaha dhac yaa halahaasaa ka hartay, Halahaas yariista aa ka hartay, halaha yariistan waa ila dhameehaysiin. Asxaabteyda, soo dhadhawaada meelba dunida ka joogtiin. Iid mubaarak. Buskud qurux badan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idin leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Buskud saliid horaa idinkugu soo gelshay, lada waa soo wadaa. Intaasaa unba iga diyaari xalwada. Aniga abarteyda kata hore hore afeefo hor ulahaaday, adkees ma laha amba afeefo hor lahaa baa layidhi. Xalwo ani alehee waa ka alaar magacee waa ka musl, waa isku dayayaa, laakiin absolutely xalwo inaan bartaa ka horeyso. Marka waa soo bara doonaa insha Allah tacaala. Wax calool hooyo lagala soo baxa ma jirto, maho wax walba waa la bartay. Marka waa kaasa asxaabteyda qaaliga ee ka faa'iidaysi wacan. Hadaa hore ila joogta, aad aad umahadsan tahay. Ilaa intaa hadaa ila soo gaarta, subscribe dheh, like saar, share-ta dhac ku sii. Waa kaaga mahad celiyaa. Iidaa soo dhow igu sharaf, ma fahanteen? 15,000 iidii inaa xirna aa rabay, waa soo dhaweyseen, 13,000 aa keenteen. Macleesh, dhib ma lahan, waxay hore u soconaynaa. Intaasi inka badan waa imaan doontaa insha Allah tacaalaa. Waana kanahaa, waa sii socon doonaa yaa maasha Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta dhimatana Alla yaa raxma raximin oo iidaa nala iideynin. Intii waxaan leeyahay owlaad doonaysan, owlaad saalaxa dayiba Allaha siiya, aamiin yaa rabbi. Waxaan ku dhaha ku indha qabowsadaan. Waxaan leeyahay intii u joogto Maryanka midtaan Allah u barakeeyo, baariyaal Allah uga dhigo. Waa kaasaa inta ugu dambeysay, baaquliga waa soo dhameeyey. Wow, dhac, waa soo wada dhameeyey. Hadda waa kanahaa, waa qabooye kan mujeedtiin. Mar hore waa ka tagay, waa laska soo afuraa, ma fahanteen? Haddana waa kanahaa baaquliga, digsigan intaana ku jirto, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa caagaas inaan ku shubo. Asxaabteyda, Maryan waxaa waa caagay alaabteeda ku gurataa. Idinkana waxaa rajeeya inaad sidoo kaleetaa tihiin, sababto tahay ilmaha way kaa jijibinayaan, ma fahantay? Digsiga inuu kusii qaboobo, qababac kusii noqdaa rabay. Waxaa idiin sheegaa buskudka marba marba markuu sii qaboobayo inuu kasii macaan badan yahay. Waxaa maanta Jimca u sameeyeen waxay tahay 2 beri inuu sii yaalo, 2 maalin amba maalin iyo habeen hadoo yaalo buskudkaas, yaa salaam milal balaa, yaa inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah, uu kusoo baxaa, ma fahanteen? Marka waa kaasahaa, caagaasa kusoo guri doonaa, ma wada qaadi doona saa rajeeha. Caag waa ila yaraaday, dhib malahan, intuu qaada ku shubaya, because buskudka keeliya bar eh wuu badan yahay buskudka, ma fahanteen? Marka sas darteed in yaraa ku shubaya, intuu qaado aa ku shubi doonaa. Hadduu videogan soo gaaro, walaashii Marnoo idin dheheyso subscribe halii dhaho, like hala ii saaro, hal ii share gareeyo, asxaabta, familka, qaraabada halala wadaago. Waa idinkaaga mahad celihayaa. Waa walaashii Marin oo idin dheheyso wax walbo ii dirtiin saasaa usoo weedici doonaa amba saasaa usoo tuuri doonaa. Idinkana ka faa'iideysi wacan. Waa ujeediin buskudkii halkaasaa kusoo shubay, daboolkiisaa hirig ku leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Video intaan ku kulmi doono, waa walaashii Marin oo idin dheheyso sidaas iyo nabadgelyo iyo nabaadiina. Bye bye, kheyr iyo barwaaqo, macsalaama.